Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaqaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo iminka uu ka howlgelayo, oo dabcan aad soo gaari kartaan oo aadna la kulmi kartaan. Shaqaalaha isbitaalka International Health Center waxay mar walba diyaar idinkuga yihiin halkan idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka ah marka aad halkan soo gaartaan, haddii ka raali noqdo. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacayo Dr Sharmaalke. Isbitaalkuna wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada, halkaasi oo aad gaari kartaan, ama wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa oo toddobaad walba xilligan oo kale mowduuc gooni ayaan uga hadalnaa. Caawa haddii ka raali noqdana waxaan kusoo qaadan doonaa qeybihii ugu dambeeyey lafaha, gaar ahaan rheumatismka, oo dhakhtarku inoo sharixi doono dhabarka haddii ay ka raali noqdo. Balse intaan barnaamijka u gudagelin, ee doctor, soo dhow marka hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan baynan idhaahdo aada iyo aad baad umahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba aan wacyigelin ama tala dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacaladiisa, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsantahay mar walba waqtigaaga qaaliga oo barnaamijkan kusoo bixiso si tala caafimaad aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa inaga daawanaya. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Caawa haddii bakaraal noqdan waxaan uga hadli doonaa qeybtii ugu dambeysay ee lafaha, gaar ahaan rheumatismka iyo dhabarka, oo dhakhtarku inoo sharaxi doono haddii ay bakaraal noqdo. Sidoo kale qeybta ugu horeysa, sidaad barnaamijka inooga barateen, dhakhtarku wuxuu inoo sharaxi doonaa cudurka koroonaha iyo saameyntiisa, oo dad badan dabcan rajeynayo in talooyinka dhakhtarku uu bixinayo ay qaadan doonaan. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa. Marka aad halkaasi soo gaartaana waxaad la soo xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaga muuqda, iyadoo sidoo kale isbitaalkan ay diyaar idinkuga yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba heegan idinkuga in idinka qabtiraan baahihiina gaarka. Waxaa halkan ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka wuxuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska ee Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyeen wuxuu ka howlgalay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Nairobi iyo Muqdisho, oo dhakhtarka uu ka howlgalayo Dr Sharmaaki aan idhaahdee. Isbitaalkuna wuxuu ku yaalaa qeybta Muqdisho, degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada. Sidoo kale dhakhtarku haddii eeba ka raali noqdo, Dr Cali Mucu waaye, wuxuu dib ugu laaban doonaa haddii eeba ka raali noqdo dalka Soomaaliya, gaar ahaan isbitaaladiisa ku yaala halkaasi, si uu uga qabtiro ama shaqooyinkii uu hayo bulshada Soomaaliyeed oo halkaasi uga sii wado. Qof walba oo doonaya inuu soo gaaro isbitaalkiisa International Health Center ee ku yaala magaalada Nairobina uu soo gaari karaa, oo dhakhtarku mar walba halkan ayuu u joogaa bulshada Soomaaliyeed inuu la tacaalo xaaladooda caafimaad haddii eeba ka raali noqdo. Barnaamijka gordho ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ilaah baa wax daweeya, dadaalkuusa ma reebna. Caafimaadkuna waa deeq uu daa'inkeennu baxshee. Dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiinna degdeg igu ammaasho, dabuubtayda dhegaysta. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo in muddaa ku maqnaa Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay Kenya. Waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, uu fadhiisan doonaa 10-ka bishan Agoosto. Iminkana waxaa halkaasi ka Socota isdiiwaangelinta, haddaba horugaar oo isdiiwaangeli.
Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya, haddii Ebakaraal noqdo, isbitaal dhismihiisa oo iminka gabagabo uu marayo, in dhakhaatiiro kala duwan ay ka howlgeli doonaan oo qaarkood laga keenayo wadanka Jarmalka, oo qalabyadii guud ay ku dhammaystiran yihiin, oo halkaasi dabcanna aan dib idinkaaga soo sheegi doono halka uu ku yaalo haddii Eeba karaal noqdo. Isbitaalkan International Health Center qeybtiisa magaalada Nairobi oo shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada uu shaqeynaya, waxaana ka howlgala Dr Sharmaake iyo dhakhaatiiro kala duwan oo halkaasi mar walba heegan uga ah dadka Soomaaliyeed ee gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho dabcan ku sugan oo isbitaalkaasi gaara. Waxaadna kala xiriiri kartaan wixii intaasi oo faahfaahin dheer taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka ayaan dib isugu soo laabanaynaa oo caawa aan uga hadlayno lafaha, qeybtii ugu dambeysay rheumatismka iyo dhabarka. Balse intaan u gudagelin qeybtaasi, waxaan jeclahay sida caadadii noo heedba barnaamijka inaad doctor inoogu bilowdo bal cudurka koroonaha iyo saameyntiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad weydiinayso. Markaan dib ugu soo noqdo, annaga daali mayno, Cabdulaahiyow, ma ka daalayno ummadda Soomaaliyeed inaan mar kastaba aan la daba taagnaano wacyigelin ama talo dhakhtar. Marka Soomaali meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, coronavirus ama COVID-19 waxa la yidhaahdo waa cudur aad iyo aad khatar u ah oo dilaa ah. Cudurkaas dhibaato baahan buu adduunka ku hayaa. Ugu horeyn Maraykanka, ku xiga Brazilia, saddexaad Hindiya, marka kale Mexico. Africa xataa kama maarna. South Africa dhibaato badan buu ku hayaa, Afrikada kale oo dhanna wuu jiraa. Marka cudurkan waxaan maqlay hadda ayaamahan in la leeyahay cudurkii hadda wuu baxay, 8 bilooduu mataqaanaa ku jiraa suuqa, weli ma dhicin cudur intaas uu qaato, weli ma dhicin. Ilaa tilaal laga helana cudurkan saa iyo si ka daran unbuu ahaanayaa, dhibkiisa wuu soconayaa, wax joogsanaya ma aha. Marka cudurkan waxaa loo baahan yahay ka hortag. Ka hortagga ayaa wax walba ka muhiimsan ka dabatagga, waxaa ka muhiimsan ka hortagga. Ka hortagii sidee baa looga hortegi karaa? Ninkii og waa ogyahay, ninkaan ogeyn waxaan leeyahay gacnahaaga dhaqo, gacnaha mar kasta iska nadiifi. Inkastoo annaga Muslim haddaan nahay aan mar kastaba aan dukanayno, gacnihii aan nadiifsanayna, haddana waxaa loo baahan yahay cudurkan si zaa'ida in loo nadiifiyo. Waa hal qodob. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay salaanta, maaragta, "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" afkaad ka dhigi karaysaa, gacanta uma baahnid inaad u dhiibto, gacnahaaga kor u taago. Waa ka labaad. Midda saddexaad oo aanan weligeyna ka daalayn waxa waaye ka dheerow 1.5 mitir qofka ka dheerow, ha u dhowaani. Marka saddexaad waxa waaye oo lagu leeyahay sankaaga, afkaaga xiro, dhibaata ku imaan mayso haddii intaas aad samayso. Marka tan Soomaalida ee qaas u ah oo adduunka dhan hadda looga yaaban yahay, hadda waxaan maqlayay, ma aragtay, xalay toole ama saakay, Denmark Soomaalidii iyo Afghanistaanka ayaa loo maara la'yahay. Waa oo waxaa hadda Yurub wuu kusoo kala laba kacleeyey oo si aad baa loogu soo ugu soo galay. Yurub wuu soo noqday, Talyaanigii uu kusoo noqday, Spainkii uu kusoo noqday, Ingiriiskii uu kusoo noqday, Faransiiskii uu kusoo noqday, Jarmankii buu kusoo noqday. Jarmanka haba yaraado, laakiin Yurub oo dhan buu soo galay, haddana wuu soo noqday. Marka cudurkan waxaad arkaysaa markii lays yiraahdo waa dhammaaday unbuu soo kacaya. Waxa keliya loo baahan yahay waxa waaye, weliba tan Soomaalida khaas u ah.
Cabdulaahiyo, waa isku imaashada bulshada isku imaanaysa, arooska, allabariga iyo wixii la mid ah. Dadka isku imaanaya, isla dhunkanaya oo wax isla cunaya waa wax fiican, laakiin hadda waqti alxaadir ah in laga feejignaado, laga taxadaraa wanaagsan. Waxaan rabaa Soomaalida inaanu sheego, Soomaali kama marnata adduunka kuwa socota, annagana waa ku jirnaa. Maraykanka Soomaali badan baa ku dhammaatay, Ingiriiska Soomaali badan baa ku dhammaatay, Sweden, Denmark kuwa badan baa ku dhammaaday. Marka waxaad arkaysaa Australia waa lagu dhammaaday. Marka meel looga fakaday ma jiraan. Soomaali badan oo runtii jeclaan lahaa inay sii noolaadaan, inkastoo waqtigii uu soo dhammaaday, haddana taxadarka, dadaalka loo baahan yahay inaad iska taxadarto oo mar walbaaba iska taxadarto. Waqtigaaga hadduu dhammaado cid ku celin kartaa male, laakiin waxaa fiican ka hortag mar kastaba inaad iska ogaato, wax ka fiican ma laha.
Doctor, aad u mahadsantahay, doctor. Sidoo kale waxaa jira dad qaar oo mask xiranayaan laakiin laabta isgelinayaan, gacantii laysku salaamayo, meel buuq badan la isugu imaanayo. Maskigaas keligiis la xiranayo ma ka difaaci karaa saameynta ugu badan ee cudurka corona?
Cabdullaahi, su'aal aada iyo aada muhiim u ah oo Soomaalida, khaasatan Soomaalida muhiim u ah baad ka hadashay. Maxaa dhacay dhe? Soomaalida maskarka markuu xiran yahay oo gacantii aad u dhiibta nin cudurka qaba ama aada dhunkato gacantaadii, haddii cudurkii uu inta mar walba saasaad leedahay, koraad qaadaysaa, kor baalkii baad taabanaysaa, indhihii baad gelinaysaa, sankaaga gelinaysaa, haddii cudurkii kaama maarna. Marka saa daraaddeed ka dheerow inaad ma taqaannaa gacanta aad geliso, ka dheerow inaad isdhunkataan, ha u dhowaani. War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sababteeda waa qabtaa, waad haysataa. Intaas in lagu daayo ayay ku fiican tahay cudurkaas intuu socdo. Markuu dhammaado isla dhunkada saartiin isku dhunkada, laakiin cudurkan intuu socdo, weliba United Nationka waxay sheegaysaa ilaa 2022 buu soconayaa. Waxa weeye 2 sano hadda ka bacdi, 21 iyo 22 ayuu ku haynayaa. Markii cirbadiisa la helo oo tilaalkiisa la helo oo adduunka dhan tilaalka la helo, markaasaa laga badbaadayaa oo laga ammaanaylayaa. Inta kale oo dhan cudurkan waa cudur adag oo dilaaca. Marka weliba waxaan rabaa inaan sheego dhalinyarada inay ka feejignaadaan, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo ayeeye iyo awowe inay ka feejignaadaan. Hadday cudur qabaan waaba qabaanba, sida dhiigkarka iyo sokorta iyo beerka iyo lafaha iyo sambabka iyo mataqaan meel kasta laga hayaba, difaaca jirkiiya daciif ah. Marka taas yaan la ilaawin. Qofka uurka leh iyo kan keliyaha laga dhaqaayan yaan la ilaawin, laftigooda difaaca jirkooda waa hoos buu jiraa. Kuwaas horta ka dheerow. Haddayna qabinna wixii 50 sano, 55 sano ka bacdina jirkiisa waa daciif. Marka laftigiisa waxa uu u nugul yahay inuu cudurkaas si fudud ugu dhaco, mana ka bogsanayo, mana ka fakanayo. Hadduu ka bogsadana curyaan buu noqonaya.
Waan rajeynayaa taladaasi dhaxalgalka in dad badan oo daawanaya barnaamijka oo yareysan jiray saameynta cudurka koronaha in dabcan ay qaadan doonaan talooyinkaasi. Dadka kale aysan u suurtagelin barnaamijka iyo daawadana iyagu ay fariintaasi kaa gaarsiin doonaan haddii eeba ka raali noqdo. Doctor, waa mahadsan tahay. Barnaamijka, mowduuca barnaamijkan u gudagelaynaa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa rheumatismka dhabarka ku dhaca, horta saameyntiisa iyo wuxuu yahay.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashaan aad weydiinayso. Markaan dib ugu soo noqdo caawa topiga aan ka hadlayno aan haysano waa kii ugu dambeeyey. Waa ka hadalnay wiigagan oo dhan. Waxaa jira lafaha cudur gala la yidhaahdo rheumatism. Rheumatismka annaga waxaan u naqaanaa Soomaali tuf ama riix bay tiraahdaa, oo waa lays riixaa ama waa layska tufaa la yidhaahdaa. Riix iyo tuf, haddii lagaa riixo iyo haddii lagaa tufo kaga bogsan maysid. Cudurka rheumatismka la yidhaahdo 8 sano ama 7 sano uu kugu bilaabanayaa, ilaa 80 jir ayuu imaan karaa. Waa cudur sidii cudurrada kale ka mid ah, dhiigkarka ama sokorta ama waxyaalaha la mid ah, ama sambabka ayuu ka mid yahay, ama caloosha ama beerka. Marka cudurkaas waa cudur adag, aad iyo aad u adag. Rheumatismka waxaa la yidhahdaa adiga dhan buu ku laablaabayaa oo laablaabmaysa. Qodobkaas waa qodob. Waxaa kaloo jira cudur kaloo la yidhahdo arthritis ama osteoarthritis. Osteoarthritis ama arthritiska wuxuu yimaadaa markii 40 sano aad dhaafto, weliba badi markii 50 jirka haddii aad caata tahay, 50 jirka iyo wixii ka bacda carjawga dhammaanaya, carjawga ayaa dhammaanaya.
Haddii laakiin aad tahay, ma aragtay, 40 sano oo culeys badan, goor horuu kaa dhammaana, mar horuu dhammaanaya. Maxaa dhahay? Culeyskiibaa mar kasta saas u garaacaya ayuu ka imaanayaa lafahaaga inay meesha ku dhammaadaan. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaaliyay, cayilka ha layska ilaaliyo. Haddii 40 jir aad tahay ama 35 sano aad ku jirto, cayilka ayaa ugu daran, waxaa burburinaya lafahaas oo dhibaato u keenaya. Marka rheumatismka markaan dib ugu soo noqono, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno cudur waxaa jira ku dhaca marka 25 sano, 26 sano ku bilowda, ilaa da' buu imaan karaa. Cudurkaas waa rheumatism. Rheumatismkaas oo dhabarka gala waxaa leeyahay spondylosis ankylosans la yidhaahdaa. Spondylosis ankylosans waa cudur adag. Cudurkaas maxaa kugu dhacaya? Haddii aan lagaa qabsanin goor hore, aan lagaa daweyn, waad soo laabmaysaa, adiga dhan baa laabmaya. Cudur adag waaye, rheumatismku ka mid yahay. Marka hadda dawo fiicana loo helay, marka waagii hore loomaba tabarba looma haynin. Hadda dad badan ayaa jira weli ayagoo saa u qalloocan socda. Marka qalloocaas waxaa keenaya waa spondylosis ankylosans la yidhaahdaa, waa rheumatismka. Cudur adag waaye. Maxaa dhacay dhe? Laftaadii baa isqabsanaysa. Sidee baa lagu gartaa, Cabdulaahiyow? Waxaa lagu gartaa habeenkii haddaad jiifto ma jiifin karaysid, 8 saac wixii ka bacdaa ma jiifi karaysid, xanuun dhabarkii baa ku xanuunaya, ma seexan kartid, waad soo fadhiisanaysaa, fadhi baad ku hurdaysaa. Taasay ku bilaabanaysaa kuleel fara badan. Markii aad sii socoto, marka dambe waxaad bilaabaysaa, maaragtay, inaadan socon karinba, maaragtay, qof jiisaya camal, markee dhabarkii waa isqabsanaya, dhagxoobaya, dhagax buu noqonaya. Marka cudurka cudur fudud ma aha. Aniga waan arkay Soomaali badan oo saas noqotay, waa arkay. Hadda xataa markaan Muqdisho jiray waa arkay qaar laabmaya. De marka marba hadduu qofka laabmo, sida loo toosiya waa adag tahay, laakiin intuuna laabmin waxbaa laga qaban karaa, cirbadooyinaa la siin karaa, daawooyinaa la siin karaa, waa laga badbaadin karaa. Inkastoo hadda ay daawo soo baxday oo cirbadooyin ah, cirbadooyinkaasna qaali ah, Afrikana sida looga helaaba ay adag tahayba, aad bay u adag tahay. Marka saa daraaddeed cudurka cudur fudud maaha. Spondylosis ankylosans waa rheumatismka ayuu ka mid yahay oo laablaabaya. Rheumatismka hadduu gacnaha kaaga dhaco, gacnahaagii baa saa u laabmaya. Hadduu halkaas kaaga dhaco, adiga gacantii oo dhan bay saas dhaqanaysaa, adiga dhan baa laabmaya oo islaablaabaya. Marka cudurka cudur wanaagsan maaha. Rheumatismka sidiisaba dawo u baahan yahay, laakiin Soomaalidii baa waxay dhibaata ku dhigtay waxa weeyaan markii ay cudurkaas ay kugu yimaadaan oo aad ka daaweyso, tiraahdo war dawadan abadiyan waa wadanaysaa, way ignore bay ku samaynayaan oo aniga waan bogsaday, waan fiicanahay oo cirbadii laysiiyey, daawooyinkii baan ku bogsaday. Marka daawada ay joogsato 6 wiig ka bacdi wixii baa soo noqonaya. Markaasaa waxaa la leeyahay, alla xanuun baabiya unbaa lagugu duray. Xanuun baabiya ma aha. Xanuun baabiya hadday tahay daawada lagu siinayaa oo xanuun baabiya waa buuxdaa, laakiin mar haddii lagu qoro cirbadooyinkaas oo lagu yidhaahdo daawada hadayn, waa inaad wadaa. Soomaalidana mashaakil waxay ku dhigtay daawada ma wadanayaan. Daawadana mar kastaaba waa in la haystaa. Haddii aad haysato, cudurka kugu soo noqon maayo. Waxaad arkaysaa dadkan caddaanka ah, markaad saa u daaweyso tiraahda daawadaas haddeen weliga, markii daawada gabagaba tahay wuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay daawada waa iga dhamaatay, dawaan rabaa. Daawadaasuu qaadanaya. Nin 90 jir aad arkaysaa oo toosan oo ordaya. Allah, ninkan bal fiiri caafimaadkiisa, ninkan muxuu cunay? Wuxuu cunay ma jiraan, daawuu ku nool yahay, dawo qaadanayaa oo ku socdaa. Adiga waxaad cunaysa ayaa laga yaabaa inuu ka caafimaad badan yahay waxaan hormoonka iyo jinniga ee ka buuxa. Saasay tahay, dawada rheumatismka lama deyn karo. Haddii lagu yidhaahdo qaado abadiyan, wad.
Aada umadsanta, doctor. Arrinta qallooca aada soo qaaday, dad qaar waxaa jira soo qalloocda oo qaarkood la dhaho goob bay leeyihiin, kadibna aysan dhakhtar tegin oo caadiyan u qaataan oo qofkaan inaan laga daaweyn karin ilaa iyo uu ka dhimanayo oo sidan uu noqonayo. Qalloocaas laftigiisa soo maahan xanuun oo yimaado?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Cudurkan ma taqaannaa tuurta lafteeda wuxuu ka mid yahay cuduradaasuu ka mid yahay oo rheumatismku ka mid yahay. Haddii goor hore lagaa qabsado waad ka badbaadaysaa, laakiin marka hore dhabarkaa ku xanuunaya, waa soo qalloocanaysaa, waa soo qalloocanaysaa. Haddaan lagaa qabsanin, tuurtii baa soo baxaysa. Tuurta ama lafta hoosay gashaa ama lafta koray gashaa.
Dee mar walbaaba wuu imaanayaa, inaad qalloocataa laga yaabaa dhinac inuu kuu qalloociyo. Marka taas lafteeda waxqabaday leedahay, Ilaah baa waxqabad iska leh. Orod Yurub fiiri, ma arkaysid, weliba Jarmalka ma arkaysid nin tuur qaba, ma jiro. Goor hore u tegayaa, mar horaa laga waxgalayaa, mar horaa laga daaweynaya. Ninkii ay ku tagto waa la qalaya, waa loo toosinaya. Marka laakiin Soomaali Maxamed ma heerkaas. Haddana Cabdulaahi oo Soomaalida waxay dhibaato ku dhigtay isbaaritaan ma rabaan, ma rabaan inay isbaaraan. Dawo un, dawo ii qor, dawo ii qor. Dawana ma wax fiican maaha, dawada waa sun, haddaadan u baahnayn dhibaatay kuu geysanaysaa. Marka waxaa hadda ku filanba farmasiyaalkaas dawaan ka soo gatay waan cunay, waan ka soo gatay waan cunay, dhib bay kuu keenaysaa oo fara badan.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynaya taladaasi wanaagsan ee aada siisay in dad badan oo daawanaya barnaamijka dabcan ay qaadan doonaan, dadka kale ee daawanayana sidoo dadka kale aysan u suurtagelin aan idhaahdee ay gaarsiin doonaan talooyinkaasi dhaxalgalka oo dabcan oo dhakhtarku inoo soo gudbiyey. Dib ayaan doctor kugu soo laaban doona haddii ay bakar la noqdo. Barnaamijka waxaad daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Somali Cable. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaqaatiir kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Sidoo kalena dhakhtarku waxa uu meel gabagaba ah u mareysaa dhismo uu ka wado xaafadda Islii oo isbitaal uu ka dhisayo weyn dabcan, oo halkaasi ay fadhiisan doonaan dhaqaatiiro kala duwan oo dabcan ay yihiin qaarkood ajnabi ka imaanaya wadanka Jarmalka. Sidoo kalena laga heli doono isbitaalkaasi qalabyo kala duwan iyo daawooyin kala duwan iyo baaritaano kala duwan oo guud ahaan dabcan qalab walba laga heli doono haddii ay bakaraal noqdo. Marka dhakhtarku uu furo halkaasina waan idinla soo socodsiin doona haddii ay bakaraal noqdo. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, halkaasi oo aad tegi kartaan. Waxaana halkaasi ku sugan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Shamake. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkan International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwaad ee isbitaalka ku yaala. Waxaana halkaani idinkugu sugan oo mar walba diyaar idinkuga ah shaqaalaha isbitaalka International Health Center inay idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa haddii bakaraal noqdo, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Agaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka haddii ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa qaybtii ugu dambeysay ee lafaha ee rheumatismka, oo dhakhtarku inoogu sharaxayo dhibaatada ee rheumatismka uu ku yeelan karo dhabarka, oo qaybtii horena sidoo kale uu noogu sharaxay cudurka corona iyo saameyntiisa. Qaybtan haddii ay ka raali noqdo, oo dhakhtarku inoogu sharaxi doono muuqaal kooban oo noo soo diyaariyey oo idin tusi doono saameynta rheumatismka uu leeyahay haddii ay ka raali noqdo. Barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwaad isbitaalka ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu meel gebageba oo marsiinaya isbitaal cusub oo dabcan ah isbitaal weyn oo guud ahaan laga heli doono wax walba oo isbitaal uu leeyahay, qalabyo kala duwan oo dabcan laga keeni doono wadanka Jarmalka iyo raadiyooyin dabcan wax walba lagu baari doono. Waxaana halkaasi ka howlgeli doona dhakhtarka canka Dr. Cali Mucu Aweys iyo dhakhaatiiro kala duwan oo laga keenayo wadanka Jarmalka. Waxaana idinla soo socodsiin doonaa marka ay wax walba diyaar noqdaan haddii ay ka raali noqdo. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho oo shaqeynaya wuxuu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Waxaana halkaasi ka howlgelaya dhakhaatiir kala duwan oo horkacayo Dr. Sharmaalke, halkaasi oo aad gaari kartaan ama wixii faahfaahina waxaad intaasi oo aad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Doctore, waa mahadsan tahay. Iminkan waxaan jecelnahay inaad na tusto muuqaalka koobnaa aada noo soo diyaarisay oo aad noogu sharaxaysid rheumatismka.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaad haddaan aad aragto meeshaan, aad fiiriso dhabarkii baad arkaysaa. Dhabarkii haddii aad aragto meeshaan aad arkayso, dhabarkii wuxuu bilaabanayaa inuu dhagxoobo. Marka waa cudurkii aan sheegaynay ee la yiraahdo spondylosis ankylosans la yiraahdo, oo meeshaas ay ku qoran tahay spondylosis ankylosans. Wuxuu galaa dhabarkaas ilaa muxuu tegayaa maaragtay feeraha. Markaad aragto hadda aad meeshaan aragto ninkan, meeshaas ayaa inflammation ama infection ama gelaya oo rheumatismka ka mid ah. Cudurkaas rheumatismka saasuu dhagxoobaya, wuxuu tegayaa dhabarkii oo dhan buu qabsanayaa, meeshaasiti iyo meeshaas oo dhan baa dhagax naqanaysa, saasuu dhagaxoobayaa. Meesha dhan hadday saa dhagax u noqoto, marka dambe qofkii ma iscelin karo oo dhabarkii kore ma celin karo, wixii oo dhan baa dhagax noqday. Maxaa dhacaya marka? Wuu soo laabmayaa ninkan, saasuu u laabmayaa, saasuu ku soconayaa. Dad badanoo waxaa jira saas. Cabdullaahiyow, sidaan hore kugu sheegayba waad arkaysaa, mataqaanaa, lafihii oo dhan baa dhagxoobay oo dhagax noqday, ilaa meeshaasuu dhagax noqonayaa ninkan. Sidii maaragtay wax oo dib dambe looma daweyn karo hadday taasu dhacdo. Haddii taas dhacdo, markaad arkayso saasuu qaloocanayaa. Cabdulaahi, qofkaas aad arkayso oo saa usoo qaloocday ma seexan karo, ma hurdi karo, ma fariisan karo. Xanuun aad iyo aad u fara badan oo qof bini aadama adkaysan karin baa ku dhacaya. Marka ugu dambeysa, markuu qaloocaas isqabsado, laftii isqabato, sidaas unbuu ku seexanaya. Mar inuu dhinac u seexdo maahane, dhabar maba u seexan karo. Markuu fariisanaya xataa saasuu u fadhiyaa, ma istoosin karo, ilaa waa burburaya, markiiba burbur buu ku siganayaa, ma la daaweyn karo. Haddii mar heerkaas uu gaaro waa finish. Marka cimri degdegna waa u imaanaya. Marka waxaa imaanaya intay cudurkaas uu socdo, markii koo uu socdo waad gaabanaysaa, dhirirkii baa yaraanaya, waad gaabanaysaa, aad baad u gaabanaysaa. Waxaa marka dadka bini aadamka qaarkood waxay leeyihin, "War ninkan maxaa ku dhacay?" Mise "Gabadha maxaa ku dhacay? Way gaabatay, ayadoo dhan way gaabanaysaa." Marka cudurkaas cudur wanaagsan maaha, spondylosis ankylosans la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogtaba, cudurkaas ha isku daynin. Haddii dhabarka xanuunka uu zaa'id aad aragto, haddaad yartahay haddaad weyn tahayba, ha isku daynin.
Aadaan umahadsan tahay. Dabcan waan rajeynayaa muuqaalkaasi kooban sidaad noo sharaxday in waxyaabo badan laga faa'iiday. Doctore, dhabarka haddii uu qalloocdo kale, ragga qaar ragnimadooda maku waayaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marba heerkaas haddaad gaarto, raganimo iyo naagnimo iyo waa dhammaatay. Maxaa dhacay dhe? Maba ma de waxaa loo baahan yahay marka raganimada iyo naagnimada aad raadinayso waa maraad ma aragtay qabto dareen a qabto dareen dhanba malihida. Maxaaba la damcaya? Damc male, waa dhammaatay adiga. Mar dambe Lagama yaabo in mataqaana aad wax damacdo, lagama yaabo, ilaa wixii oo dhan baaba isku dhammaado oo dhagaxoobay.
Haweenka uurka leh oo kale ka waran, maadaama culays badan ay sidaan, dhabarkiina ay xanuunkii uu ka imaanayo saameynta?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dumarka uurka leh sidoodaba way qabaan dhabar xanuun, waa jiraa, laakiin maaha spondylosis ankylosans. Waxa weeye waa osteoarthritis wax la yidhahdo, arthritis yar weeyaan oo keenaya caloosha hor usoo buuranaysa iyo laftii oo qalloocanaysa, laftii oo hore soo saas soo noqonaysa oo mataqaanaa hore ay u dhaqaaqayso. Laakiin markii ay dhasho waa dhammaaday. Badi dumarka haddii ay qabaanba dhabar xanuun, gudaha hoos badi uu ka socdaa ayuu, laakiin cudurkan laftiisa spondylosis ankylosans wuu ku dhacaa dumarka laftigiisa.
Okay, rheumatismka dhaxal ma leeyahay oo hooyadu mu dhaxli kartaa caruurteeda?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haa, dhaxal wuu galaa, laakiin qasab maaha in loo dhaxlo. Haddii shan cunug aad dhasho, saddex inay qabaan baa dhici karta, laba ka bogsata, ama saddex afar inay ka bogsato oo mid keliya, ama shantaba inay ka bogsadaan aanan ku dhicin. Laakiin dhaxal wuu galaa, cudurkan rheumatismka waa dhaxal.
Aada umahadsan tahay, doctor. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aada soo jeedin lahayd iyo sidoo kale isbitaalkan weyn aad ka dhisayso xaafadda Islii iyo adeegyada laga heli karo?
Cabdulaahi, su-aashan laftigeed waa su-aal aan aad iyo aad aan u danaynayo. Runtii waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan iraahdo 10 Street waxaan ka furaynaa cisbitaal caalami ah. Wixii dibadda loo tegi jiray oo dhan ayaan rabnaa halkan inaan ka samayno. Wixii Soomaaliya loogu baahan yahayna inaan halkan usoo dirno, aan inta keenno. Horta taan wadno aan rabno inaan mataqaanaa aanu samayno waa taas. Ilaahay haynoo fududeeyo. 10 Street waxaan rabnaa inaan ka furno ilaa lix toddoba dabaq oo mataqaanaa cisbitaal ah, oo qalitaan ah, oo lagu dhali karo, oo caruurta ah, oo wax walba adiga oo bini aadamka uu sheeganayo lagu samayn karo. Wax walba oo la samaynayo, xataa ilma abuurka waan keenaynaa oo waa la keeni doonaa. Marka Ilaahay haynoo fududeeyo. Waxaan rabnaa bisha 1-ga oo November, hadduu Alla idmo, inaan cisbitaalkaas aanu furno, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Cisbitaalkaas waxaan leeyahay Soomaaliya, wixii dibadda loo aadayay, adigoon dayaaro fuulin, adoon mataqaanaa hotel degin, adoon dhibaato maalin walba lagu wado inta geey inta geey aadan gelin, si fudud ayaa wax walba idinku keenaynaa. Ma aragtay, meesha aad u dhowdihiin Soomaaliya ama halkan oo Nairobi ah ayaan ka dhigi doonaa, laakiin Soomaaliyana halkaan aan usoo gudbin doonaa. Wixii Garow aan ku aragnana halkaan aan usoo gudbin doonaa. Kolley kolleyba annagaa ka shaqaynayna viisooyinka xataa aan u samayno ninkii danaynayo cisbitaalka, problem ma laha. Ilaahay gacantayda daawo ha ku daro, taasaan Ilaahay ka baryaa. Markaan dib usoo noqdo, Cabdulaahi oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, adduunka dacladiisa, war caafimaadka lagu dadaalo, COVID-19 ha laga taxadaro ama coronavirus waxa la yidhaahdo. Caafimaadka sidiisaba wax kastoo meel kastoo laga hayo, ama sambab ha noqdo, ama wadna ha noqdo, ama lafa ha noqdeen, ama calool ha noqdeen, ama beer ha noqdeen, ama maskax ha noqdeen, ama lafa ha noqdeen, meel kasta laga hayo, caafimaadka wax ka wanaagsan male, wax la siisan karaana male. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo. Caafimaad hadaad qabto, wax walba taajir baa tahay, wax walba waa haysataa. Ninka caafimaadka qaba ma garan kara, kan cudurka qaba ayaa garan kara caafimaadka wuxuu yahay.
Aada iyo aad u mahadsan tahay. Waa rajeynayaa taladaasi dhaxalgalka ah in dad badan ay dabcan daawo u tahay, waana rajeynayaa in talooyinkaasi ay qaadan doonaan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waa dad 12aad, dabaqa koowaad isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaawis oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgalayo. Sidoo kale isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho uu shaqeynaya, wuxuuna ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada, halkaasi oo aad gaari kartaan qof walba oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona dabcan way u fududahay inay gaaraan. Waxaana halkaasi ka howlgelaya dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Sharmaake.
Sidoo kale dhakhtarku sida uu inoo sheegay waxa uu isbitaal casri ah oo weyn uu ka furayaa xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan 10 Street, halkaasi oo isbitaalku yahay isbitaal si casri ah loo qalabeynayo. Waxaana ka howlgeli doona dhakhaatiiro kala duwan oo ka imaanaya wadanka Jarmalka iyo adduunka dacaladiisa kala duwan, sida dhakhtarku uu inoo sheegay. Waxaana halkaas laga heli doonaa adeegyo kala duwan oo dabcan dadka qaar ay u aadi jireen wadamada dibadda, halkaasi oo looga maarmi doono idinkoo soo gaari doona isbitaalka International Health Center oo dhakhtarku inoo furi doono. Annagana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii eeba ka raali noqdo waqtiga rasmiga oo dhakhtarku xadhigga uu ka jiro isbitaalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aan caawa uga hadlaynay qeybtii ugu dambeysay lafaha ee rheumatismka ama rheumatismka ku dhaca dhabarka. Dhanka farsamada kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdullaahi Axmed Cali idinla socodsiinayey. Dhanka talasiintuna waxaan u mahad celinaynaa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo mar walba waqtigiisa kusoo bixiya barnaamijkan si tala caafimaad uga siiyay dadweynaha Soomaaliyeed ee inaga daawanaya adduunka dacaladiisa. Barnaamijkiina waa naginta dib intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a toddobaadka soo socda. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhowaada qadaradeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ilaah baa wax daweeya, dadaalkuusa ma reebna. Caafimaadkuna waa deeq uu daa'inkeennu baxshee. Dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiina degdeg igu amaasho dabuubtayda dhegaysta. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo in muddaa ku maqnaa Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay Kenya. Waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, uu fadhiisan doonaa 10-ka bishan Agoosto. Iminkana waxaa halkaasi ka socota isdiiwaangelinta. Haddaba horu gaar oo isdiiwaangeli.
Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.